Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo hadaha iyo kale toddobaad walba telefishinka Som News aad ka daawataan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo qayb ka ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guddigiisa arrimaha bulshada. Barnaamijka intuu soconayo waxaad ka bogan doontaan doorka xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin xilliga kala guurka iyo geedi socodka arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Sidoo kale waxaad macluumaad la xiriira waxqabadkii guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xildhibaanku uu qayb ka yahay ayaad ogaan doontaan xilligan oo lagu guda jiro xilli saameyn ba'an Soomaaliya qaybo ka tirsan uu ku yeeshay caabuqa faafa ee COVID-19. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu qayb ka ahaa guddigii loo xil saaray dabagalka warbixinadii la xiriiray hanaankii loo maareeyey COVID-19 sanad ka hor. Xildhibaan, marka hore soo dhawow, waa kaaga mahad celinaynaa inaad inaga ogolaato waraysigan inaan kula yeelano. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xildhibaan muddo kasoo tirsanaa golaha shacabka ee sharci dejinta ayaad qayb ka tahay. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayo waxa ay tahay, door intee la eg ayaad ku leedihiin geedi socodka arrimaha kala guurka marka la eego?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa mahadsantihiin reer Som News. Hadde waxay ahayd baarlamaanka markaa la dhaariyey inaad waraysi noogu timaadaane, isigoo hadda xilligiisii gabaabsi yahay, wax badan lama sheegi karo. Dabcan baarlamaanka hadda doorkiisa waa la yaqaanaa, xeerar ayuu dejiyaa, wixii xukuumadda usoo gudbisa ayuu ka doodaa, maslaxadda ummadda ayuu maxaan ku xeeriyaa, mararka qaarna maxaan ku rahdaa xeerarkii u muuqda ayuu abuuraa, xukuumaddana kor joogtayn buu ku leeyahay, deegaanada laga soo doortayna ka warqab ayay maxaan ku rahdaa u tagaan. Marka howlihiis inahaasaa ugu waaweyn, kaalintiisna waa intaas.
Waa gartay. Waa gartay. Xilligan oo muddaxileedkii baarlamaanka iyo dowladdii, gaar ahaan madaxweynihii uu idlaaday, la filayo in doorasho la aado oo mar kale xildhibaanada deegaan doorashadoodii laga soo doorto si madaxweyne ay u doortaan. Waxaad ansixiseen sharciyo kala duwan oo uu qayb ka yahay 17-kii Sebtembar heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale xeerarkaad ansixiseen waxaa qayb ka ah in xildhibaanadan baarlamaanka ka tirsan ay golaha shacabka sii joogi doonaan inta golo kale laga soo dooranayo. Bal arrimahaas.
Haa, waxay ahayd waajibaadka xildhibaanada baarlamaanka waxaa ka mid ah maslaxadda guud ee dalka inuu xeeriyo, maadaama ay muuqatay in xilliga ka harsan muddaxileedkii golyaashii lasoo doortay, hadday ahaan lahayn baarlamaan iyo haddii madaxtooye ahaan lahaydba, ciriiri uu ku jiro, ayna dhici karto in iyadoo aan weli loo diyaar garoobin ama soo idlaanin howlihii ku xirnaa doorashada, aan lagu wada heshiinin waktiga uu yimaado. Marka maslaxadda dalka iyo dalka iyadoo la xeerinahayo, xeer jideynahaya, damaano qaadahaya aan idhaahdee, in firaaq dastuuriya uusan imaanin ayaa la sameeyey, iyadoo fulinta laanta fulinta ee dalka iyo hadba guddigii doorashada loo xilsaaro ay u furan tahay mar alaala markii ugu horeyso ay ka gaari karaan in doorashadii ay qabtaan.
Haddii maalinta go'aanka la gaaraya maalinta xigta ay qaban karaan aan laga hor istaagaynin baa marka la jideeyey, la xeeriyey in hay'adaha dastuuriga ah ee hadda jira ee shaqaynhaya ay ayagoo awooddoodii ay u dhan tahay ay sii shaqaynhayaan ilaa laga soo doorto barlamaankii bedeli lahaa iyo ama madaxdii kale bedeli lahayd oo weliba laga dhaariyo. Arrintaas marka arrin xeer weeye, sharci weeye. Barlamaanka sidiisaba sayidu nafsihi ayaa la yidhaahdaa. Weliba hadda barlamaankan waxaa u sii dheer dastuurka hataa kan iyo kii ka horreeyeyba ayagaa awood u leh meelaha qaarkood inay wax ka bedelaan. Marka arrintaa waa caddayd, maslaxaday ahayd dalkii inuu shaqeeyo, xeerarkii ayna istaagin, awooddii dowladda ayna isdhimin, si caadi u shaqeeyo. Ciddii kale oo talo kale isla leh oo doorashooyinka la xiriirtana, maxaan ku idhaahdaa, wakti ay u helaan ay ku soo dharan dhariyaan waxay ku kala duwan yihiin. Marka arrin aad u wanaagsan bay ahayd runtii.
Waa gartay. Heshiiskii ay gaareen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee baarlamaanka la hor keenay ee aad ansixiseen weli ma uusan fulin. Muddo xileedkii dastuuriga ahaa ee golayaasha dowladdana, gaar ahaan madaxweynaha iyo baarlamaankana, waa uu dhammaaday isagoo aan heshiiska fulin. Caqabadaha ku hor gudban maxay kula muuqdaan?
Caqabadaha dee kuwa markii horeba la dareemahayey oo xeerkaas loo soo saaray weeye. Annaga barlamaan ahaan kaalinteena dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo isku ah laanta fulinta isku ah marka dalka laga hadlayo, ayagaa u xil saaran doorashada inay qabtaan. Doorashadii tooska ahayd, qof iyo cod ahayd, waxay noqotay inaysan suurtagelaynin. Talay soo jeediyeen, waxbay ku soo heshiiyeen laantii fulintii ahayd in doorasho leexsan la aado. Tii baa loo xeeriyey ama sharci looga dhigay. Weli waxa weeyaan wakti dheer kama soo wareegin, dherin dherin bay ku jiraan aan filayaa, waa laga sugahayaa. Laba arrimood un bay noqonaysaa: inay, maxaan ku idhaahda, yidhaahdaan waa qaban kari weynay oo intaasoo muddo aan u baahannahay inay yidhaahdaan oo tala ay ka soo baxdo oo markaa baarlamaanka ka gaaro go'aan ka gaaro, iyo hadda in la daahsado oo arrinta dheeraato oo baarlamaanka markaa mooshin arrintaa looga hadlahaya la keeno oo talada dhinaca kale loo rogo. Marka hadda laakiin weli waxa weeyaan waabay soo dhadhowaatay. Maalin dhaweyd Baydhabo guddigii farsamo loo xilsaaray, tala guudoo lagu soo heshiiyey baa jirta. Waxyaalo yaryar oo dekoor iyo arrimo, maxaan ku rahdaa, xasaasiyad u kala dhexaysa iyo madaxda qaarkeed unbaa harsantaana waxaan filayaa in laga gudbi doono dhowaan.
Waa gartay. Su'aal la isweydiinaya jirta oo ah: maxaa farqiga u dhexeeya geedi socodka doorashooyinka 2016 ee adigu aad qaybta ka ahayd iyo doorashada iminka ee qaybta aad ka tahay ee 2021?
Farqiga waxaa weeyaan tii hore madaxdii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe farqi weyn iyo kuma kala jirin. Hadda waxaa sii daahinaya waxay tahay in dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe si un arrimaha qaarkood u kala duwan yihiin. Tii baa marka keenaysa in arrimuhu ay sii daahaan. Farqiga intaas weeye. Hadda kale farqiga doorashadii hore iyo tan cadadka un bay ku kala duwan yihiin, 101 oo hadda ah iyo 51 oo markii hore ahayd. Wax kale ay ku kala duwan yihiin badan uma jiraan.
Waa gartay. Marka la eego arrimahan taagan, gaar ahaan Murashaxiinta oo raba in qayb ay ka noqdaan geedi socodka doorashooyinka, dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka, aragtidaada waa sidee?
Wallahi horta hadda khibraddeeni waxay ahayd waxaa daadihinahayay doorashada, kaalintoodana ay tahay laanta fulinta ee dalka iyo guddigii hadba loo xil saaro. Dadka doorashada galahaya ayagoo qeyb kama ahaan jirin. Hadda waxay malaha dadka qaar ay sheegahayaan in kalsooni badan aysan jirin oo maxaan ku idhaahdaa saa darteed ay rabaan inay sii ogaadaan siday wax u socdaan. Taana waxaa sii malaha fududaysay dowlad goboleedyada qaarkood oo dadkii talada go'aanka doorashada qeybta ku lahaa ah ayaa ma ogtahay laftigooda iyo dowladdii dhexe ayaa waxun ay u dhexeeyaan, farqi u dhexeeya saad la socotaan, dadka oo dhan ogsoon yihiin. Marka murashaxiintu dabcan waxa weeyaan qofna kuma doodayo, annaga toosan ugu xilleenay mas'uuliyadda naga saaran maaha, laakiin waxa weeyaan lama socono oo xaggay wax marayaan, see wax loo maaraynayo, waxba si ah aan ka war helno bay iska tahay oo dadaal iska dheh.
Waa gartay.
Arrintooda dadaal wey.
Waa gartay. Muqdisho waa joogtay muddo, waad ka shaqaynaysay, khabiir siyaasadda iyo arrimaha bulshadana waa tahay, xubin baarlamaanka ka tirsanaa oo muddo ku soo jirayna waa tahay. Waxaa jirtay hadallo badan oo baraha bulshada iyo siyaasiyiinta ay isticmaalayeen oo ahaa haddii doorashada waqtigeeda ay ku dhici weyso, wax heshiis ah la waayo, waxaa loo noqonayaa 91-kii. Arrintaas ka hor.
Maya, arrimahaasi arrimo hadda qof mas'uula inuu ka hadla ay tahay maaha. Waa dad un maxaan ku rahdaa xoogaa cagajugleyn unbay iska ahayd maahe. Dalka barlamaan buu leeyahay, barlamaankanu si mudakarnimo ah mas'uuliyad leh ayuu u dhaqmay. Marka doorashadu way dhacaysaa, barlamaankanu maxaan ku rahdaa ilaa laga gaarahayo doorashadaas ay ka dhacayso waa mas'uuliyaddiisii waa gudanahaya. Arrinta 91-da waaba la halmaamay, hadda in la soo qaadaba ma ahayn. Kolley aan ku celiyo taasna boorin iyo digniin iyo dadaal isku jira ayay ka tahay, hadda wax weyn lagama soo qaadayo taas.
Waayahay, xildhibaan, waxaad ka mid ahayd guddi ka tirsanaa guddiga arrimaha bulshada ee baarlamanka oo guddoomiyaha baarlamanka uu magacaabay si dabagal ay iyo xaqiijin ay ugu sameeyaan maareyntii COVID-19 xukuumaddii hore. Ugu dambeysay.
Maareynta COVID-19 guddi arrimaha bulshada keliya ma ahayn, guddi gaar ah oo guddiye xubno badan oo xildhibaano meel kale ka gedisan, guddi kala duwan ka tirsan ayaa ku jiray. Mas'uuliyadda baarlamaanka waxay tahay wixii bulshada ka yimaada, cabasho ay yimaada, ha jiraan yaysan jirin, laga dhawaajiyo, inuu ka gongaaro ogaado waa xilkiisay ka mid tahay. Marka taa ayadoo uu ka duulahayo guddoomiyaha ayuu guddi gaara u magacaabay. Guddigaas mas'uuliyiintii ku shaqada lahaa, xafiis ra'iisul wasaare iyo wasaaradda caafimaadka iyo qolooyinkaas oo dhan waa uu la kulmay. Xog ururis buu ku jiray, sharaxaad badan baa la siiyey, waxyaalo badan waa laga shaafiyey. Laakiin duruufta hadda ma ogolaanin in conclusionkii uu soo saaro, laakiin waxyaalaha sida loo sheegahayo warbixintii la siiyey markuu dhegaystay wax badan inay kala bedelan yihiin sida wax loo sheegay iyo sida arrintu ay tahay, farqi weyn inuu u dhexeeya ay soo baxday. Laakiin gunaanadkii lama gaarinoo waa cudurkan iyo kala carar Ayaa iska dhacay.
Waayahay, waa gartay. Maadaama gunaanudkii aadan soo saarin, mar kale cudurkii waa uu soo laba kacleeyey. Waxaa jirta dhibaato baahsan oo la sheegayo saameynteedana leh. Lacagihii caalamka oo ku deeqayna, wasaaradda maaliyadda waxay horey u sheegtay in lacag ka badan $50 milyan ay soo gaartay. Marka la eegana waxaa la la-yahay oo dadka ay u geeriyoonayaan, sida ila xog ogaala ah iyo xogtaba aan ku hayno, waxay u geeriyoonayaan oxygen la'aan.
Aniga horta sidaydaba marka ay marayso lacag mushaarkayga wax ka badan xog badan kama hayo. Wixii tafaasiil ah oo ama dhaqaale ha ahaadaan ama gunaanad ka ahaada oo la xiriira guddigii loo xilsaaray COVID, guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Farxiyo Muumin ayaa iga xog ogaalsan, wareysan kartaa. Laakiin annaga markii lanoo warramay waxaa weeyaana nooma soo bixin arrin weyn inay jirto arrimaha la sheegayo. Hase yeeshee oxygenka kolley hadda dadku waxba iska sheegayaan in oxygen la'aan loo baaba'ahayo. Annaga hadda ma hubo aniga arrintaas. Waxaan ka warqabay in hay'ada ama ganacsato ay keeneen, isbitaalka siiyeen oxygen badan ay siiyeen. Dowladdana maxaan ku rahaa keyd kolley inay wax un haystay waa dhici kartaa. Dadaal iyo ku talagal haddii cudurka sii baaho dadku ay sii bataan ayay tahay. Taa oxygen keliya maaha xataa meelihii dadka la dhigi lahaa, sariirihii isbitaalkii u gaarka ahaa, tiimkii u tababarnaa, wax badanaa imaanaya. Allaha naga koriyo. Inuu xadidan yahay baa arrinta lagu maareyn karaa. Maya, haddii sida meelaha qaar u baaho waxa weeyaan dhibka waa iska imaanaya. Waxay la tahay tuhun inay u badan yihiin xagga dhaqaalaha markii laga hadlayo. Wasaaradda waan aragnay, maaliyadda hataa waan aragnay. Annaga ma arkin xoolo badan oo la leexsaday, ma arkin. Marka laakiin wixii tafaasiil ah guddoomiyaha guddiga ayaa ururinayay, isagaad ka wareysan kartaan.
Waa gartay. Baarlamaanka wuxuu u xil saaran yahay korjoogteyn iyo la xisaabtan. Guddiga arrimaha bulshada ee arrimahan u xil saarnaana xubin waa ka tahay. Dabagal ma ku samayseen dhawaqan bulshada ka soo yeeraya ee ah in oxygen la'aan loo dhimanayo, ay jiraan sariiro la'aan, mararka qaar ay dhacaan dhibaatooyin dadka ay la kulmaan? Dabagal ma ku samayseen?
Horta arrintan COVID-ka guddiga arrimaha bulshada arrin ka weyn bay noqotay, arrin guud bay noqotay. Waxaa loo xil saaray dabagalkeedii guddi gaar ah oo arrin hadda guddiga arrimaha bulshada keliya ku eg maaha, oo wasaaraddii caafimaadka iyo wasaaradda tacliinta waxaas. Guddigana hawshiisi waa uu bilaabay. Ilaa hadda gungaar kiisi ma soo saarin. Baaristii iyo kulamadii horena kama soo bixin wax badanoo halaysan kama soo bixin. Dadaal intaa ka badan oo loo baahan yahay, laakiin hadda awoodda ayaa xadidaysa. Guddiyaduna markay wax yani kormeerayaan, kor joogtaynayaan, waxay isbarbar dhigahayaan awooddii iyo waxqabadkii iyo haddii laga gaabiyey. Marka waxay noo caddeeyeen wasaaraddu intay itaalkoodii ahaa inay qabteen, wixii dhib ahaana wayna la wadaageen. Marka cudurkan sidiisaba in lasugu soo gabado oo la isku xakaagto maahee, waa musiibo guud oo timid weeye. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, dad badanaa ku dhintay, ummaddana Allah ka badbaadiyo.
Waa gartay.
Waxaa tahay marka si loo eego khabiir arrimahan bulshada iyo siyaasadda iyo ku soo jiray, ma jirtaa tala aad u jeedinayso bulshada ku daawanaysa oo si khatarta cudurkan yareyntiisa ay uga qayb qaataan?
Wallaahi bulshada de waa loo jeediyey, haddii tale waa loo jeediyey, waano haddii dhego wax maqlahaya ay ku yaalaan, indho run bay ku ooyaan baa la yidhaahdaa. Cudurkan iyo siduu u faafahayo iyo dadku weli aada uma aaminsana. Marka haddee waxa ugu muhiimsan waxay ahayd afxirka in la sameeyo iyo kala fogaanshaha, gacmaha in maxaan ku rahdaa laska nadiifiyo, in haddii la isku arko meeshii lagu baarahayay la tago. Arrimahaas dadkii takhasuska u lahaa ayaa sheegay oo sheegay oo sheegay.
Waa
Keliya bulshada waxaan u jeedinaynaa arrintu sida loo malaynhayo way ka culus tahay, si jiddi ha loo qaato, allana hala tala saarto, awrkana hala dabro.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena soo gaarnay. Xildhibaan, qaybihii ugu dambeeyey aan soo gaarnay baarlamaanka intii aad ku jirtay, go'aankii ugu adkaa ee qaybta aad ka ahayd mana la wadaagi kartaa?
Baarlamaanka go'aankiisii waxaa weeyaan haddii uu qofka ku adag yahay, xildhibaanku ku adag yahay, ama waa diidaa ama waa ka aamusaa. Talo ama aragtidaadii haddii laga batay oo aada looga batay, de inaad raacdo waxa weeyaan waa waajib. Marka anigu hadda si gaar hadda uma tilmaamayo, ma raba inaan soo qodqode, go'aano baarlamaanka aan ku diidayna way jireen, kuwa aan ka aamusayna way jireen, kuwo ra'yigii aan qabay markii aada looga batay aan raacayn way jireen. Waa dabeecadda xildhibaannimada ayaa sidaa ah. Waxa weeyaan cid ku qasbaysa ilaa wa ilaa ogolow go'aankan ma jirto. Marka saas weeyaan.
Waa dhanka kale marka la eego go'aan qaybaad ka ahayd oo baarlamaanka ay meel mariyeen oo dadka iyo dalka dan u ahaa oo markii uu meel maray miro dhalkiisa ku farxad geliyay ma jiro?
Maya, iyadoon hadda kedis inuu noqdona aysan ahayn, waxa weeyaan go'aanada baarlamaanka uu gaaro, annaga waxaan aaminsanahay dhammaantood inay maslaxadda ummadda ay ku jirto, dhammaantoodna inay miro dhal yihiin ama miro dhaleen ama ay miro dhali doonaan. Marka haddii meelaha qaarkood oo sida gaarka ah xasaasiyad u ahayd laga hadlana, waxaa weeyaan waa la sheegi karaa, laakiin anigu hadda ma rabo inaan kaasan wataan ku sheego inaan hadda qodqoda ma rabo. Baarlamaanka go'aanadiisa oo dhan horta ummadda inay fahamto weeye, waa dad badan weeye xildhibaanadu, wakiilay yihiin, cidna maxaan ku rahdaa qoorta kagama hayso, mindi kagama hayso, ra'yigooday sheegaan. Intaasoo ra'yiya in lagu kalsoonaday iska tahay, kulligoodna miro dhal weeye. Wixii ay dhibaato ka soo noqotana waxaa weeyaan 6 bilood kadib meelahaas kadib waa moshina laga keeni karaa, waar arrintaas si bay naga noqotay, aan bedelna la isdhihi karaa. Waa xeer weeye waxaan la samaynay.
Waa gartay. Siyaasadda muddaad ku soo jirtay, dadka qaarkoodna waxay kugu tiriyaan in siyaasiyiinta afka gaaban ee edebta leh muddo siyaasadda ku soo jiray inaad qayb ka tahay. Maxaa kugu dhaliyay in siyaasadda ku soo biirto?
Anigaan siyaasadda ku soo biiro waxaa weeye malaha laba arrimood weeye. Mid waa Waxaa weeyaan ummadda in loo shaqeeyo oo da'aadii talin lahayd, haddii waayo aragnimo ay tahay, haddii ay tahay xataa iskoolka la soo dhigdhigtay ay tahay, haddii cimriga uu yahay, da'aaddii hadda tala gaari lahayd oo maslaxadda ummadda gaari lahayd baan ka mid ahay. Horta maslaxadda ummadda inaan ka qayb qaato. Ta kalena hadde qof kastaba magacna waa uu rubya inuu maxaan ku rahdaa ummaddaas xushmada leh uu ka mid noqdo. Marka labada arrimood isla jira ayaa qof kasta ku kalifaya inuu xildhibaannimo doorto. Laakiin ani kolley lacag kama soo doonan kamana helin.
Waa gartay. Marka laga hadlayo Shariif Maxamed Cabdalla, dadka waxay u yaqaanaan nin badanaa waddanka joogay, arrimaha bulshada ka muuqday. Xilliyada siyaasadda aad ku biirtay, waqtiga aad fursadda hesho, maxaad uga faa'iidaysataa waqtigaaga?
Wallaahi ani waktigayga hadda iskool kuma jiro oo waktigayga oo dhan waxaan maxaan ku rahdaa u fikiraa oo aan geliyaa danaha guud ee bulshada. Saad sheegtay horaan wax badan aan ugu soo shaqeeyey. Tacliinta ayaan door weyn aan ku lahaa, oo dugsigii ugu horeeyey oo dugsi sare oo general secondary school ah anaa sameeyey burburkii kadib, ilaa Hargeysa hataa ma jirin. Sababta aan arrimaha bulshada, guddiga arrimaha bulshada ugu jiran waxaa weeyaan oo aan danaynayo horumarinta adeega arrimaha bulshada, anoo xog badan ka haya dhibaatada ka jirta, isla markaasna khibrad xoogaa ah u leh sidii loo horumarin lahaa. Marka barlamaankii horena guddiga arrimaha bulshada aan ku jiray, kanna waa ku jiraa. Haddii Alla yidhaahdo aan soo noqdan, kolley dalabkayga wuxuu noqonayaa guddiga arrimaha bulshada. Marka arrimaha bulshada in hoosta laga soo kiciyo, tacliinta ubadka in maxaan ku rahdaa la daryeelo, maskaxda ubadka in maxaan ku rahdaa la geliyo dhaqanka diiniga ah iyo maxaan ku rahdaa kan wadaniga ah, iyo in la shaqaysto ay tahay, in caafimaadka maskax caafimaad qabta ayaa wax soo saarta, in caafimaadkii la daryeelo, in cadaalad loo helo, shaqo qorista cadaaladeedii ay badato oo ummadda si cadaalad ah shaqo loogu helo and so on. Waxaasoo kaleeta ayaan daneeyaa kana shaqeeyaa. Waxna waa ku biiriyey aan badnayn. Madaxii waa ciroobay, xigmad badan kuma jirtee, laakiin markaan guddiga ku jiro waxuun waa ku leeyahay wixii yaroo ka soo baxa.
Ku biiritaankaaga siyaasadda ka hor wixii aad ka aaminsaneed iyo muddo sanado badan ah iminka aad ku jirtay, maxaa iska bedelay?
Wallahi horta de aniga markaan soo hana qaaday dalka kacaan baa ka dhashay. Waxaa weeyaan 17 sano, 18 sano meelahaasaan dowladda u shaqeynayay, agaasimaan ahaa ka gaaray. Haddana hal mar bay dalkii burburay. Markaasna samafal baan durbadiiba ku biiray oo dhowr iyo 20 sano xataa anoo baarlamaanka ku jira ayaa ka shaqeyn jiray samafalka. Marka waxaan is aragnay mar un meel la taagan yahay in siyaasad la gala ay tahay, jiilka inay gala ay tahayna, oo khibrad ahaan iyo maxaan ku rahdaa da' ahaan iyo aqoon ahaanba anigu aan ka mid ahay. Saas bay ahayd marka Carta, laakiin waa la iigu yeeraye. Talada aan Carta ku tagay mid aniga iga soo bilaabatay ma ahayn, oo reere iyo beesha hadda aan gaar ahaan 4.5 aan ugu jiro odayaasheeda iigu yeeray, sidii baan aan ku soo galay siyaasadda.
Qaybihii dambe weliba ugu dambeeyaan soo gaarnay, ugu dambeyn tala iyo tusaale maxaad u jeedin lahayd shacabka Soomaaliya?
Shacabka Soomaaliyeedoo talo iyo tusaale waanaad qabtaan waxaa weeye in laga gudbo qabyaaladda, la dhiso qaranka, loo turo Mas-uuliyiin iyo shacabba in loo turo dalka, karaamadii in la soo celiyo. Qof kastaba karaamada waa uu rabaa, iskama imaanayso. Dulqaad la muujiyo, ilaan hawsha hore maxaan ku idhaahdaa kama hagaagi karto. Qof kastoo loo dhiiba qof hawshii sidii la rabay yeeli kara ma uu jiro. Marka shacabka inay dulqaataan, inay la shaqeeyaan dowladda, xataa haddii ay jiraan dhaliilo mararka qaarkood ay soo baxaan, ayagaas waa laga gudbahayaay in loo dulqaato. Qarannimada in runtii loo soo celiyo mansibkeedii iyo maqaamkeedii, in loo soo celiyo, la aamino. Tala adaa ku noole iyada kuguma nool baa la yidhaahdaa. Dalka haddii uu hagaago annaga ku nool. Marka saa darteed isku duubnaan, wactasimu bixablillaahi jamiican. Xataa dadka qoriga haysto oo u dagaalamaya ama ka hor imaanaya dowladda, waxaan leeyahay inay tala keenaan, oo qori keliya xal ma noqdee in qaab lagu wada hadli karo la helo lagama maarmaan. Waa coos jilaal waxa loo dambayn doono waxaa weeyaan in la wada fadhiisto weeye. Inta dad badan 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 aysan naga dhiman, kuwa badan waaba dhinteen, in la qaato wada hadalka istiraatiijiyad aan laga maarmaynin inay tahay sulx in la galo, wasulxu khayr. Marka intaasaan soo jeedin lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalle oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddigiisa arrimaha bulshada. Waan kaga mahad celinaynaa waraysigan gaarka ah ee xildhibaanka uu inoo ogolaaday inaan la yeelano. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo, ammaan Allah. Aada u mahadsantahay xildhibaane.
Adinkaa mudan.
Thank you, aada u mahadsantahay.